Tiraday ka badataba, tirada ayay ka badatay. Qaala rasuul, yaa ayuha rusul, macnaha rasuulkii wuxuu dhahay iyo qaala rasuulullaahi, qur-aanka way ka buuxdaa, laakiin qur-aanka kuma jirtuu leeyahay asaga. Ujeedadiisu dhan waxaa waaye marka axaadiista dhan inuu intuu qabto uu tuuro waaye rasuulka sala allahu alay wasalam, inuu darajadiisa uu hoos geeyo.
Cabdiraxmaanow, ninkan quraani waayo u qaatay macnaha.
Maya, ninkan qur'aani wuu kasii xageeyaaba. Ninkan waxyaabaha qur-aanka soo ugu dheelaya, qur'aaniyiinta kuwa sheegta xataa uguma dheelaan qur-aanka. Waa idin daari doonaa dadkii gadaal ka imaaday. Tafsiirka qur-aanka isagoo ku dheelaya waa shida hadaaye. Qolka bilowgiisiyaan ku shiday, laakiin waanu ku celin doonaa qur-aanka isagoo ku dheelaya Suuratulxadiid. Qof walbou la soo bax tafsiirkeeda af Soomaali isagoo ahaa jiro tafsiirka, bal geysta waxa uu ku tilmaamayo.
Waa lagu dari waaye. Waa lagu dari waaye sababta Nabi Maxamed xaqa iskama lahan, xaqa Allah leh. Nabi Maxamed camalkuu leeyahy. So camalkan xaqa ka horeeya. Hadda asalaat maxay tahay? Salaatu maxay tahay? Salaata, ina salaata
Way salaamay.
Ina salaata tanhaa cani alfahshaa walmunkar.
Okay, ninkana wuxuu yidhi anaa ninkan aqaano. King Daahir, soo dhawow. Waa aqaanaa ayaa tiri. Aqoon noocee ah u leedahay ninkan?
Muudki ma ku jiraa mise waa ka baxay?
Waa ka baxda, waa ka baxday.
Ninkan nin horta waqtiganaa siiga lumisaan maaha, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi anaa aqaana ninkan, isku meelaan deganahay. Ninkan waa mentally nin yara xanuunsan waaye, ma shaqeeyo, Soomaalida ma garanayaan, guriga kama soo baxo oo caytin oo caynayana maaha, ma fahanti?
Haye, warkaas waa maqlay, laakiin xaqiiqadeeda qof
Xaqiiqadeeda waaye. Ani hadda inaan u tago meeshuu joogaa tegi kara, gurigiisa waxba ima jiro, 10 daqiiqo u jira gurigiisa.
Ninkan magaciisa oo dhammaystiran inoo sheeg.
Ninkan nin horta nin Soomaalida oo taqaano ma soo dhexgala, ma fahanti?
Haye.
Oo dadka badanaa magaalada la jooga kista oo ka yara dhundhuntaa. Marka ninkan nin iska xanuunsan waaye oo aanan caafimaad badan Ilaha caafiyo, laakiin waqtigina isaga lumisaan ani maba qababa, sababtoo ah
Magaciisa inoo sheeg ninkan. Fiiri, dad baa dhahay marka wixii ilaa hadda markhaatiyaal inaa u hesho war wixii la sheego waa inaa markhaatiyaal u hela mogta. Nin baa ii imaaday, waa xanuunsan yahay oo igu yiri. Okay, adigana hadda waxaa tiri wuu xanuunsan yahay. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegto ninkan magaciisa oo saddexan haddaad taqaano.
Ninkan nin horta dee naanasiisa magaciisa oo ugu qoran meesha unbaa dadka loogu yeeraa, annaga dictoorka ugu yeernaa, ma fahanti? Waa aragtiyo.
Maya, Ninkan dadka magaalada la degan magaca u yaqaan, magaca u yaqaaniin.
Doctoorka badanaa Soomaalida dadka oo dadka hawada ka baxay doctor ay iska dhahaanbo.
Maya,
No.
Maya.
Mida maya, dictoorba ma aha. Adiga qof waxaa arkaysaa xildhibaan aan ahayn oo laleeyahay xildhibaane, taliye, wasiir, waxa saas camal magacyaal yacni oo magaca qofka ka saameyn badan, ma fahanti? Oo dhumin karaya xitaa magaciisa.
Maya, waxaan rabnaa keliya magaca magaalada magaciisa looga yaqaano, magaca looga yaqaano caan ahaa jira ninkan magaalada haddaa la degan tahay. Magaaladuu degan yahay noo sheeg magaalada. Kingi, magaalada uu degan yahay inoo sheeg. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano magaalada uu degan yahay. Ninkan waa waalan yahay aa lalahay. Marka inaa noo sheegtaa rabnaa magaalada uu degan yahay si aan warkaaga war aan u aamini karno oo dadka meeshan jooga ee ugu kalsoonaan
Ninkan Jarmalku degan yahay, ninkan Jarmalku degan yahay, gobol Rheinland-Pfalz buu degan yahay, magaalo oo Kreis wadankan federaal waaye, magaalada laga xukumo magaaladu degan yahay Kaiserslautern la dhahaa, magaaladu kasii degan yahay Landstuhl la dhahaa, xaafadu degan yahay Berlin Straße la dhahaa, ma fahanti?
Okay, magaciisa marka, magaca xaafadda looga yaqaano, dadka dhalinyarada magacay u yaqaaniin, magaca ay u yaqaaniin aan rabnaa inaa noo sheegto. Naaneys caan uu leeyahay ninkan oo looga yaqaano magaalada. Hadda magaalada magaca sheegtay, hal magac aan ka fahmay, Catfield macasas, ereygaasaan ka fahmay.
Yow Dilibow, social mediahan horta cilad badan oo keenay. Qof waalan iyo qof yow lama kala yaqaano, qof kasta jaanis uu iska haystaahoo.
Haddii uu soo furto, waxaa waaye waa la wuxuu rabo iska sheegayaa. Marka ninkan inuu waalan yahay haddii laba qof iyo saddex qof ay sheegeen waa macquul, waa xaqiiq, waa la dhihi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu hawada ka baxsan yahay.
Fiiri, dadka ani waxaan la yaabay kuwa caanooleyda ah waxay leeyihiin hadda ninkan waa dulminaysaan. War ninka saan qur'aanka ugu horta dadkan diin may baran. Dhibaatada jirtaa waxay tahay islaamaha ninkan difaacaya diin hadday aqoon lahaayeen ama ay fahmi lahaayeen.
No, Muuda ku jiray, sorry. Ninkan magaciisa horta dadka magaciisa saddexan ani hal saacad iguma qaadanayso magaciisa saddexan inaan keeno macal adreeskiisa, laakiin ninkan nin dhibaataysan waay, brother, waqtiga hasiga luminina. Wallaahi sida ani isu aqaanaa asaga u aqaanaa, yani aad baan u aqaanaa ninkan. Ninkan wuxuu degan yahay Codkayga ma la maqlaa?
Maya. Caddeyn badan anaga waxaan rabnaa ninkan magaca loo yaqaano.
Ninkan wuxuu degan yahay gobolka waa kuugu soo celina.
Soo laabo. Magaca naaneys Caanuu leeyahay, fiiri, naaneys caanuu leeyahay ninkan oo loo yaqaano.
Waa kuugu soo celina ninkan.
Ay, soo laabo marka.
Ninkan male maqla miya?
Waa lagu maqlaaye. Naaneysta iyo magaci loo yaqaano waa ku sugaynaa almost saacad ama 40 daqiiqo dambe waa sii furnaanaynaa. Marka asxaabtaadii waa magaca loo yaqaano soo ogow.
Ma Dhibaatun ku haya adinka, ma dhibaatun ku haya?
Dhibaata diintu ku ciyaara ninkan nin waan haduu yahay ummadda ha looga digo. Dad badan oo tiro badan, dumar badan oo ninkan meel kusoo xareystay siduu qur-aanku ugu dheelayo siduu qur-aanku siduu qur-aanku ugu dheelayo ila dhegeyso, dhegeysta bal sida qur-aanku ugu dheelayo.
Warnow ninkan nin iska warnow ninkan aniga tala
Maxay tahay macnaheedu?
Dhegeysta Qur-aanka soo ugu dheelayo shaashadana gargaraaca.
So faraadul cayn iyo faraadul kifaaya markuu dul fuulayso, maxaa lagaga baahan yahay?
Soo qaangaar, caqli iyo cilmi aa lagaa baahan yahay.
Maxaa lagaga baahan yahay marka koowaad? Baaliquun.
Baaliqun, qaangaar.
Soo akhri aayadda qur-aanka marka Cabdulqaadir khayr ku siiya. Laqad arsalnaa bilow.
Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati.
Okay, arrusul neerfayaashaadii, albayinaat hormoonadaadii.
Hormoonadaada.
Okay, Ilaahay idinku dhaarshay, rusul ma rusul Ilaahay soo diray ba mise waa neerfayaal? Waxa uu idinkugu macneynaya bal arka oo dhegeysta oo caqligiina ka shaqeeya.
So
Waanzalnaa macahum alkitaaba.
Okay, Cabdulqaadir. So arrusul waa neerfayaashaadii. So ilmaha yarka neerfayaashiisa ma dhamaystirna. So albayinaat hormoonadaadii, ilmaha yarka hormoonadiisa ma dhamaystirna, baaliq maaha.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka gabdhaha difaacaya waxay leeyihiin haa, views buu haystaa, viewskiisa ka xun tihiin. War ninkan diinta Ilaahay ku ciyaaraya markaan idinkala hadalno ma waxaan ka xunnahay viewskiisa oo aan idin dhahno war dumarow ha Hoos fadhiisanina caanooleyda unbaa ninkan difaacaya, kuwa difaacayaan la hadla.
Hadli karaa walaalow? Cabdiraxmaan oo ma hadli karaa?
Haa, ku soco bal.
Walaalow, ninkan waxaa u maleynayaa sheekoo la yiraahdo Sheekh Kishki camal oo maaragta wax u fasiraa horta marka ugu horeyso. Waa taqaanaa u malaynaa.
Ma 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 kishka yaa loo gafin. Kishka saan wax uma fasiro. Subxaan Allah, kishka diinta ha ku dhedheelo, laakiin saan waxba uma fasiro. Kishka arrusulu kuma sheego, neerfayaal kuma sheego, been intaan la egna kishka ma sheego.
Okay. Ani waxaan dhegeystay asaga oo fafasiraayo, maaragtay, dhahay heesaha iyo waxaas fasirayaan fiirsaday. Marka ninkaana qur-aankii oo nooc kale u fasiraya, laakiin body languagekiisaaba loogu jeedaa qofka inuu wax ka qaldan yahay. Iyo aniga hadda kahor dad badana igu soo maaragtay share gareey dhaheen intaasoo sanaa jiran tahay, bal orod ka faa'iideyso. Marka gabdhihii waan weydiiyey, waxaan ku dhahay idinka maxaad ku caafimaadeen? Gabadha waxay ku dhahday waxaan ku caafimaaday xabad moos ah iyo koob biyo kuleel ah. Marka Ilaahay haddii laga baqaayo, ma xabad moos iyo koob biyo kuleel ma caafimaad qof intaasoo sano jiran? Wallaahi dadka koley ani waxaan is dhahayaa.
Haye, xabad moos iyo koob biyo kulul ma cabta marka, ma tijaabisay?
Ma cabin aniga dhowr iyo toban sana xanuunsanahay, maba jeclaan horta ani qaabkiisaaba jeclaaniya.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. War aan u duceyna gabadhan. Haye.
Marka qaabkiisa, qofka qaabkiisa waa horta inuu ku qanciyaa, wuxuu sheegaa waa inay isleeyihiin. Weligay ma korin meeshiisa, laakiin gabadhii waxaan dhahay adi waa caafimaad, maxaa ku caafimaad? Koob biyo iyo xabad moos subaxnimo haddaan cuno, wallaahi inaan jiranaya ogaa sariir koraayo.
Marka waxaa waaye
Qof Soomaaliya aanan moos cunin maalintii laba xaba ama saddex xaba miyaa jira?
Adi isku cunba adiga xabad moos iyo koob biyo kulul.
Maya, biyo kama hadlayo. Moos macnaha markaa badar cunayso ama bariis ama baasto ama cuntadeena aan cunayno, qof aan moos la'aan aniga kolley cuntada moos la'aan ma cuno. Aad baa mooska u jeclaa marka.
Maalintii afka qofka ugu yar waxaa u malaynaya inuu shan xaba camal cunaba walaahi Soomaaliga.
Aad iyo aad.
Marka walaalo waa mahadsan tahay ninkan aad
Cabdiraxmaano, maasha Allah, gabadheen adi abaayaadi ka dhex galay group waxaa jiro uu dhahay qofka mooska madaxa ku xirta. I don't know, qof mooska madaxa lagu xirto, yacni dawada laga raadiyey.
War nin aan saaxiibo nahay oo dhalinyarada ee qolkayga moderatorka ka ah ka mida oo saaxiibada aan ku nahay aaladan TikToka, xaaskiisa baa u tagtay. Ninkan wuxuu aragay xaaskiisa oo qobabkii mooska intay tuntay madaxa ku xiratay. Wuu yaabe. Waxay ma taqaannaa madax xanuunka waxaa ma taqaannaa iga saaraya dictoraa soo helay. Dictoorka kee waaye? Madaxoo qabsada. War isim ninkan oo khuraafaadka akhrinayo. Wallahi ninkii yarkii aan saaxiibana bishii Abriil ay ahayd, wuxuu yidhi war ninkan aniga xaaskaygii xataa gurigaygii uu soo galo dhaa gurigaygii uu soo galay. Marka ninkan nin aad dumar badan been u sheegay waaye. Waxyaabo been ah buu ku soo gala marka hore. Dhakhtarka ilmaha ahay uu dhihi jiray bilowga hore ilmihiina saas yeela. Wuxuuna aad uga faa'iidaystay dumarka oo single maadarada ah buu aad iyo aad been ugu sheegay. Fitamiinada idinku yar, ilmihiina fitamiin la'aan waaye, fitamiinadiina yaa yar, waxyaabahaasuu ku soo galay.
Cabdiraxmaanow, waxaaba kala cadba qofkan la yiray adaa dooratay cunug xanuunsan. Ma aniga haddaan gabar haysto maan wiil doorto? Dadka maxaa ka khaldan? Meeqaa wiilal Ilaahay ugu deeqa oon gabdho siinin? Meeqaa gabdho la siiyo oo wiilal la siin? Mee doortaan? Taas waaba isku mid eh haddaaba qof jiran dooranaysa.
Marka ninka hadda qur'aanka saa aragteen ku fasiraya ee ku dheeldheelaya waa idin sii wadaa codka, sii dhegeysta bal.
Ma hadli karaa?
Waa hadlaya, wax yar sughanay.
So maxaa ku xiga?
Waanzalnaa macahum alkitaaba.
Waanzalnaa macahum alkitaab. So camalkiisu markaas uma baahna qabasho.
Walmiizaana.
So xaq ma dulfuulayo, faradulcayn, faradulkifaaya midna.
Liyaquuma annaasu bilqisdi.
So
Xukumka laguma qaadi karo.
Xukunka laguma qaadi karo.
Beenta uu sheegaya qur'aankii Ilaahay buu wuxuu macnaha qur'aankii Ilaahay buu wuxuu ku sameynaa wax walba oo asaga uu rabo, macnaha wax walba oo rabo.
Waa la gartaye, laakiin ninkan kale hoos fadhiyo oo wax alaal wuxuu rabo iska sheegayo oo asaga naftirkiisa khuraafaadka la aqrinaayo, kan yuu yahay asagan? Asaga waaba nin cadeystay oo ruux waalan.
Waa la shaqaysiyaa Waa ninkan waa nin Percentage uu ku leeyahay.
Muxuu yahay asaga?
Fiiri, waxaan way wada shaqaystaan. Gabadhan hadda dhehayso ilmaha autismka qaba adaa doorta dhehaysa waa gabar la shaqaysato, percentage ay qaadataa. Waayo dad badanaa ii sheegay
Dadkan waa soo weerar tageene, dadkanayto waa in la iska qabtaa oo maara dadka Falowga dhahayo oo waxaan dhahayo diinta qof walba oo ummadeena oo dhan muslimiinta naga dhexeysa waa diinta Ilaahi subxaana watacaala.
waa dad shaqo tag ah waaye. Fiiri.
Ninkanayta in kulligiis dadka ummadda follow gareysa inay follow ka wada ceshtaan. Diinta Ilaahi qabiil male, qolo male, kulligeena maaragtay udub dhexaad noo tahay waa diinteeni. Ninkan marka waxaan ku dhaqmaayo wuu waalan yahana ma la dhihi karo. Ani murtadaa dhihi karaa qofka sidaanay tahay. Qofka hoos fadhiyo ayaga la shaqaysanayana murtadaa dhihi karnaa. Marka qofka hoos fadhiyo iyaga isla shaqaysanayaan, kulligeena si together ummadda muslimiinta ah ha laga wada hortago. Si together intii looga hortago, followga ha lagala laabto, akoonkiisana ha la report gareeyo, because waxaan wax ummadda muslimiin haddaan aan xamili karna maaha. Kuwa dhagoolayaasha oo qaafiliinta hoos fadhiyaana Ilaahi subxaana watacaala xaqaa fahansiiyaan leenahay, because ummaddii waxaa leenayaa iyo dumarka qaafiliinta oo iska wada fadhiyaan.
Aad iyo aad. May dumarkii ninkan dumarkii buu meel ku soo xirtay, gabdho masaakiimiin ah buu helay, kuwaas ayuuna mar walba uu khaldaa. Marka qur'aankii, diintii, waxyaabo oo aayadihii qur'aanka ahaa buu wuxuu rabo sida uu qur'aanka ugu ciyaarayo, macnaha maskaxdaada diideyso. Waxaa is leedahay waxaan war ninkan mulxidkan muxuu yahay? Xataa beenta uu sheegaya dhegeysa bal.
Jamaadaadkii oo dhan baa baxay. Haddaad dhagax iska dhigtay ka war ama geed qalalay.
Adaa is dishay macnaha, adaa qalad.
Haa, adaa abuurka Ilaahay daba maray. Waajib muqadas.